Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Caawa saan ku balansanayn meetingkeenii amase virtual meetingkeenii aan kaga hadlaynay Docker ayaynu qabanaynay. Waxaana inoo casuuman Yaasiin Yuusuf oo ah software engineer ku guda jiray intii ugu dambeysay dhisida systemyada iyo markaasi howlaha tech-ga la xidhiidha. Isaga waxa weeye shakhsiyan isu keen faahfaahin doona. Intaan la gaadhin, kolley barnaamijkeenu sidii caadada ahayd intii hore joogtay waxay u qaybsamaa saddex qaybood ama saddex phase baynu kala qaadnaa. Phaseka koowaad waa phasekan kaga hadalno waxaa loo yaqaano inaynu dadka cusub u sharixi karno communitygeena Tech Talk iyo markaasi inta ugu badan waxyaaba aynu kaga hadalno. Halka phaseka labaadna aynu markaasi gudagalno contentkeena aynu isugu nimi, isagoo markaasi Yaasiin noo soo bandhigi doona hadba wixii uu markaasi doonayay inuu nala wadaago ee ku saabsan topicgeena aynu isugu nimi. Iyo phaseka u dambeeya markaasi inaan discussion yar yeelano oo markaasi aan kaga hadlayno waxa loo yaqaano aynu su-aalo ku weydiinayna Yaasiin la xidhiidha Dockerka, ambase markaasi topiga uu soo diyaariyey, ambase qaar kaloo ka baxsano markaasi la xidhiidha uun wixii uu expertise ku yahay markaasi Yaasiin system samaynta waxyaabahaasi. Marka phaseka koowaad baan iska bilaaban doonaa. Basically Tech Talk, sidaan hore u sheegay, waa community loogu talagalay ambase aan u aasaasnay inaynu ku wadaagno hadba wixii markaasi tech-ga la xidhiidha, amba ha ka ahaadaan trend caalamka, amba markaasi ha khuseeyaan markaasi specific topics, like iminka ka caawa aynu ka hadlaynay Dockerka, waxyaabahaas la xidhiidha. Marka runtii intaan halkaa gudagelin, Tech Talk marka hore waxay ku timi uun inaan aasaasno virtual community ka wada hadli kara tech-ga. Runtii teamkii aanu ku wada aasaasnay, Allahu mustacaan, Tech Talkna waxaa loo yaqaana Next Logic, waana team inta ugu badan sameeya systemyada oo markaasi adeegyada ugu waaweyn aan qabano waxaa kamid ah inaan idea develop garayn karno annaga noo gaara, iyo sidoo kale inaan markaasi 101 coaching samayn karno oo markaasi la xiriira, tusaale kale inaanu coaching u sameyno dadka new developerska ku ah markaasi ambase tech-ga waxyaabahaas. Marka in yar baan doonaya inaan in yaroo markaasi waxaweye ideooyinka ama systemyada ideooyinkan dhisnay la xiriira aan idin tuso. Markaa kabacdi, insha Allah, hadii la yidhahdo, waxaynu gudageli doonaa contentkeena.
Engineer, screen share garee.
Cafwan, screenka haddii aanan share garayn. Right, I think screenkaygan si fiican loogu jeedo. Alright, koley intaas waan ku ekeyn doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa microphoneka waxa weeye Yaasiin oon doonayo inuu bal inoo yar sharaxo, Allahu mustacaan, naftiisa, roolkiisa iyo waxyaaba in yaro backgroundkiisa wax markaasi ku saabsan. Waxaana markaasi doonaya inuu contentka toos u guda galo, insha Allah, haddii Ilahay idhaah. Soo dhowo walaal Yaasiin.
Waad mahadsantahay walaal Cabdalla. Horta dhammaantiin aad baad u wada mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Magacayga waa Yaasiin Yuusuf. Waxaan ahaa software engineer in badan, xoogaa baan kusoo jiray. Waxaan first bilaabay web developmentka oo aan in badan careerkayga kusoo jiray. Waa la wada maqlayaa baan rajeynaya.
Si fiican walaal.
Okay. Marka in badan waxaan kasoo shaqeyn jiray waa software development oo weliba webku uu gaar u ahaa. Waxoogaa markaan ku jiray frontendka iyo basicska, then waxaan u gudbay backendka oo aan luqad Python la yidhaa iyo frameworkskeeda badan, Django, Fast API, Flask, kuwaasaan ayaan in badan kusoo dhex jiray. Haddana kolley dee bartaasun joogi maysid oo JavaScript worldkan iyo waxa laga maarmi maayo. Marka kuwaana iyagana on and off baan ayaan u wadi jiray. Markii dambe waxaan imika soo galay more of an AI data science role. Marka my current role waxa weeyaan waa senior full stack developer. Waxaa markaan sameynayaa imika waxyaabaan ka shaqeynaya waxaa kamid ah building the platform for the AI to thrive. So basically waxaan sameynayaa webkii oo waxaan isticmaalayaa the web technologieskii, backendkii oo Python ah, iyo also model developmentkii ama AI LLMs model developmentkii. Marka one step up un baan sameeyey. Sida kale waxaan iska enjoy garayaa inaan wax ka barto low level languageska, assembly, C, Rust, Go oo iyaduna iska low level laakiin haddana aan ahayn oo iska nafisa. Marka intaa haddaan kusoo koobo about me, waxaan toos u geli doonaa presentationka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Docker. Screen share, screen share xagee? Ha, present now baa malaha. Okay. Waad arkaysaan baan u malaynayaa screenkayga.
Si fiican.
Okay. So Docker, halaga raali ahaado xagga. Waxaan doonayaa inaan saan u arka ciddii su-aaliya waxay weydiinaysaan xaggan iska keeno Google Meetka, and then I can blur. Ha, now you guys can all see.
Yeah.
Okay. So Docker ayaynu caawa ka hadli doonaa. Waxyaabahaynu ka hadli doonaa waa kuwa xaggan ku mention garaysan. Kasoo noqo. Waxaynu ka hadli doonaa motivationska Docker, waxyaabaha loo aasaasay. And waxaynu also ka hadli doonaa insha Allah history ama a bit of taariikh oo ku saabsan ciladihii Docker uu solve garaynayay iyo xaggay kasoo bilaabmeen. Waxaynu ka hadli doonaa wuxuu benefit leeyahay. Waxaynu ka hadli doonaa specificationska ama waxyaabaha standardized industryga ka ah. Then waxaynu samayn doonaa practical. Practicalkana waxaynu markaa insha Allah samayn doonaa deployment, ama intaynu application qaadno ayaan home labkayga, serverkaygan ku deploy garayn karnaa, oo basically the same ah saad u deploy garayn lahayd haddii aad codekaaga qaado oo aad GitHub dhigto ood iminkoo kale AWS aad haysato server EC2 ya saad u dhigi lahayd unbuu kana dee serverkayga xaggan ii yaalayahay. Marka maanta intaasaynu ka hadli doonaa, saasaynu kala jebin doonaa. Marka afar qaybood buu kala baxayaa. Mid aniga imika waan hadlay, wada anaa iska hadlay. Introduction baynu geli doonaa oo historyga iyo motivationka iyo waxyaabahaas ah, then classka and then contacts baynu insha Allah isweydaarsan doonaa. Waxaanan iskugu kiin darin markii hore in aan insha Allah soo wado community la yidhaha Wax Qabso, oo beri horena jirtay oo dad badani ay maaragtay ay ka dhigan jireen, imikana insha Allah soo noqon doonta, oo aan more waxaan misgarayay moogtay teaching things moogtay. Marka insha Allah waan kusoo noqon doonaa. Marka Wax Qabso waad la socon doontaan insha Allah. Waxyaabahan jecelahay waxaa kamid ah in aad waqtigayga firaaqadaha ku spend gareeyo. Football baan ciyaaraa, meelaha garoomada haddaan iskaga soo horbaxna ayaan layga dhuuman.
Snakes and dogs waa labada animal aan jeclahay. I do home labs, home labska all kind of servers. So markaa data centerska, home labkayga ayaan iyagana jeclay to build things, to self host waxyaabahan aynu maaragtay isticmaalno badankooda waa self host baan ku sameeyaa. And I play games too. Securitygana researcher baan ka ahay iyo cryptocurrency-ga. So inta haddaan isku soo koobo, aynu hore ka galno insha Allah. Biyo badanna waan cabaaye, halayga raal noqdo. Marka horta motivationka iyo historyga Docker ka dambeysa ayaynu ka hadli doonaa. The most horta weli gacanta lama taagi karay kolley, waad hoos dumad ka taagaye. Weli ma samaysay, ma aragtay oo ma tiri errorkaas ma kugu dhacay oo ma la yidhi "It works on my machine"? Gacanta waa la taagi karaabe. So basically way dhacdaa. Waxyaabihii ugu badnaayee Dockerka badanka in loo fikiro ka dambeeyey ama solutionkan inuu yimaado ka dambeeyey waxay ahayd adigoo machine haysta oo setup ku dhamaystiran yahay, ama Windows ba isticmaasha ama Linux ba isticmaasha ama Mac OS, but haddana anoo Windows labadeenaba isticmaalayna ayaynan si setupba aynaan si isku mida setupkeenu aanu ahayn. For example, aduu librarieska qaar baad versionska qaar aad install garaysay, ana versionska qaar. Markaad codekii aynu ka wada shaqaynayno ee GitHub aynu dhigno, GitHubkii aynu kasoo download garayno ee aynu ka pull garayno, inoo yimaado internalkeena ama localkii and install garays idhaahdo, dependencieskii baa iyaguna mess up garaysmaya oo basically waxay noqonayaan inaad at the same version wada haysano. Marka waa jooga ugu weyn ee problemka ugu weyn ee Docker horta lagu bilaabay iyo guud ahaan virtualizationkaba waa problemkan in applicationska la isolate gareeyo oo loo sameeyo application kasta environment dependencieskeedii iyo waxeedii oo dhan ay ku jirto. Marka wixii horta motivation ee ka dambeeyey problemku xalinaya Docker waa intaa. Marka wuxuu isaguna easy noqonaya markaad wixii kala saarto in developmentkii ay easy ku noqoto oo aad development environmentkaagii adiga iyo haddaad kun kale ka shaqaynaysaanba at the same ka dhigato oo aad just run garayso docker compose up, applicationkii oo dhan uu ku bilaabmo, adigoo aan u baahnayn inaad ka warwarto dependencies, adigoo aan u baahnayn inaad ka warwarto configuration aad samaynayso. Berigii hore ee intaan Docker u caan bixin, waxaan xasuustaa markaan ka shaqaynay companygaygii koobaad ayaa waxa dhacday, shaqadaydii koobaad markaan ka shaqaynayay ayaa waxaa la odhan jiray inta lagu dhiibo maalintii koowaad ee la hire gareeyay ayaa laygu yidhi, "Waar waxaad haysataa week, wakaa code baseka, wakaa setup garee." Dee week baan kolba Google gelayo oo errorkan Google garee, errorkan kale Google garee, kan kale Google garee, aan isla daalanayn. Marka berigii dambe waxaan xasuustaa ilaa markaan soo gaadhay meelaha intermediate developer inaan Dockerka markaa uu caan baxay oo waqtigaa Malaysian joogay, Malaysia dadku ay community ku yeesheen, maalina communityga attend gareeyey, then aanu samaynay Dockerized version of our code base. Marka code basekaasoo aad u weynaa wallahi wuxuu samayn jiray oon handle garayn jirnay almost 99 frontends ba backendka kusoo xidhmi jiray oo different websites ah. Marka waxaa laga yaabaa inaanad imika weli dareemin oo aanad dareemin problemku xadku leeyahay ama baaxaddu leeyahay ee aad maaragtay markaad Docker gasho ee aad isticmaasho aad tiraahdo "Relief baan dareemay." Marka kow, developmentka seamless buu kaaga dhigayaa, team badan baa ku wada shaqayn kara si easy oon buuq badan lahayn. Hadhow toolo markaad qaado ee developmentkii dhammaysaan ee la yidhaahdo versionka waa la release garaynayaa, then painless bay kuu noqonaysaa, waayo dhe already waxaad build garaynaysaa Docker image. Docker image baad dhigaysaa sida GitHub repository, then repositoryga markaad dhigto iron baad serverkaagii SSH garaynaysaa ama whatever way you connect with, then waad soo build garaynaysaa oo uu shaqaynayaa already. Marka deploymentkii iyo both developmentkiiba wuu inoo sahlaya. Haddaba container waa maxay ama Docker container waa maxay? So marka Docker wuxuu u shaqaynayaa image wax la yidhaha baa jira.
Imagekaasi waxa weeyaan, for example, haddaan idinku sharaxo luuqadaad wada garanaysaan, object oriented oo kale haddaad garanayso, class baa la sameeyaa oo ah blueprint. Imageku waa class, basically waa class. Wuxuu sharaxayaa blueprintkii applicationkaaga. Marka imagekaasaad build garaynaysaa, imageka waxaad ka samayn kartaa sida classka oo kale aad uga samayn karto objects badan, sorry, containers badan oo the same ah ama meel keliya configurationka ka qaadanaya. Marka container haddaynu soo koobno waa lightweight standalone executable package of software ah oo ku package garaysan yahay wax kasta oo ay u baahan tahay applicationka aad run garaynaysaa inuu si fiican u run garaysmo. Marka for example, imika haddaad Python app samaynayso kale, maxay u baahan kartaa Python app? Kow, horta waxaad u baahanaysaa runtimekii Python, inay Python installed ahaataad u baahanaysaa kow. Waxaad u baahanaysaa, for example, haddaad database ku xidhayso, Postgres oo kale aad u baahanaysaa, ama MySQL oo kale ama MongoDB, kuwa waad u baahanaysaa. Also haddii aad frontend ku xidhayso, waxaad u baahanaysaa React ama Vue.js, waxaas oo dhan baad u baahanaysaa. So basically waxa aad samaynaysaa imagekaas oo kale. Imageka wuxuu ka kooban yahay markaa wixii aad applicationkaaga uga baahanatay se u run garaysanto. Waanaad samayn kartaa multiple instances. For example, haddii aad serverkaagu load gaadho oo doonaysa inaad server kale aad deploy garayso, is easy because image baad blueprint baad haysataa imika. Waad copy garanaysaa, containerkaad xaggaa ka run garanaysaa. Marka easily scalable bay applicationkaagi noqonaysaa hadhow toole markaad deploy garanaysaa. So far waad ijoojin kartaa haddii ay waydhe waxaan geli doonaa waxyaaba yaroo technical ah. Haddii aad wax fahmi weydo, waad ijoojin kartaa ama hoosaad ka qoran kartaa, hadhow baad weydiin kartaa su-aalaha. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo Open Container Initiative. Waxa weeyaan markii uu caan baxay Docker ee dad badani ay isticmaaleen, kambaniyo badani ay la qabsadeen, ayaa waxa dhacay in la yidhaahdo haddaba dee kolley Docker oo keliya maaha, tools kala jira oo iyaguna containers un isticmaala. Markaasaa la yidhi haddaba si aan maanta Docker haddaan container u sameynayo ama aan u sameynayo tool kale container, waa inuu standard yeeshaa, wax standard oo kale waanu jiraa. Marka qoladana waxa group of companies baa isku yimid ay ka mid yihiin Google, Docker laftiisa, IBM, Microsoft iyo qaar kaloo badan ayaa isku yimid. Waxay yidhahdeen haddaba aynu samayno standard open ah oo loo qaato markay containerizationka noqoto xagga loogu tago. Marka waxay sameeyeen saddex specification: runtime specification, image specification iyo distribution specification. Marka imageku wuxuu waxa weeyaan specificationkaasi waa standard wax aad ugu shaqayn maayo containersku. Badanka waxay wada raacaan standardkan. So imageku wuxuu markaa define garaynayaa ama uu qeexayaa waxa imageka ku jiraya, waa imageka maxaa ku jiri kara in terms of. Waxa kale jira isaguna runtimeka oo define garaynaya imagekii la sameeyey, specificationka match garaynayay, sidaad u run garayn lahayd. Haddana waxay iyaguna sameeyeen markii imagekii la specification loo sameeyey, runtimekii ama meeshii lagu run garaynayay specification loo sameeyey, waxaa haddana la sameeyey distribution, sidii aad dadka ula wadaagi lahayd ama aad u distribute garayn lahayd ayaa iyaguna specification loo sameeyey. Marka badanka waxay sameeyaan repositories ama repositorieska waxaynu naqaanaa geedka badan. Waxaa jira iyaguna image repositories oo aad ku push garayn karto kana pull garayn karto, dadkan aad la share garayn karto, privatena aad ka dhigi karto, sida GitHubka oo kale. Marka qoladani waa qolo isku tagtay oo aad website-kooda wakaa, logodooda waa tan, website-kooda halkaasaad ka arki kartaan. Marka waad geli kartaa website-kaad, in detail uga baran kartaa, ood uga akhrin kartaa wax alla waxay ay specificationka kusii jiraan. Marka specificationkan only ma saameynayo Docker ee wuxuu saameynayaa Kuwii kale oo dhan, like Podman oo kale, Containerd, CRI-O, waxyaabahaas oo dhan buu ayuu specification u yahay oo ay tahay general standard industrygu isticmaalo. Wax kale markaa iskama geli kartid, waa inaad raacdo kuwa. Waan u malaynaya in xaggaa la fahmay, waan ka gudbi doonaa. Marka waxaan samayn doonaa a bit of history, xaggii ay ka timid problemkan. Haddaba problem bayn sharaxnay, waxaan nidhi problemkaasuu xalinayaa Docker. Marka bal waxaan doonaynaa inaan isku dayno sidii kolba tallaabo loo soo qaaday from xaggii laga soo bilaabay ilaa maantoo Docker ayn taaganahay, iyo siday u kala baxaan iyo ciladahay leeyihiin iyo waxa la solve garaynayo, all that. Halkaa qof baa gacanta taagay. Ma su-aal baa talow?
May gacanta kaga dhacda laga yaabaa. Go on.
Okay.
Ciddii su-aalo u baahan ha qortaan si marka aan waqtiguna inooga lumin haddii Ilaha yidhaha, insha Allah.
Ha, xagga hoose unbaad ku qoran, markaasaynu dambe ka jawaabi doonaa. Marka waxaan kasoo wax waxoogaa yaroo u baahan inaad fahanto. Horta mar kasta waxaan anu aaminsanahay, mar kasta oo aad topic ka baranayso technologyga, waa inaad barato underliningka ama siduu waxani u shaqeeyo, saad u fahanto, aad deeply u fahanto. Kow, waxay kaa caawinaysaa inaad wixii shaqadaadii si fiican u qabsato oo errorka ku dhaca aad debuggable very much, aad markaaba time yar aad ku debug garayso, because waxaad garanaysaa waxaan isugu shaqaynayo. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa, berigii hore waxaa la isticmaali jiray bare metal. Bare metal waynu wada isticmaalnaa. Waxaa laga yaabaa inaanan weli aad istiraahdo maan isticmaalin, laakiin computerkan isticmaalaysaaba waa bare metal, inkastuu leeyahay dee peripherals kale oo screen iyo waxyaabaha uu leeyahay, but bare metalku waxaa loo yaqaanay beriga serveradii inta data centerka la geliyo raagga ahaa ee laga karin jiray ayaa bare metal loo beriga loo yaqaanay. So bare metalku wuxuu isticmaali jiray architecture. Waxaa jiray hardware oo underlining ah, then waxaa jiray OS oo ka sarreeya oo wixii kernelskii, wixii dee OS-kii kuu saamaxayay inaad hardwareka controlsho ayaa ku yaalay. Then markaasaa la samayn jiray binaries install garayn jirtay. Fadlan iska yara mute gareeya haddii aan muted ahayn. Marka binarieskii baa kusii xiga oo levelka ka sarreeya ah. Markaasaa applicationskaagii loo tegi jiray, oo ama application one ama application two, application three, kolbade intii aad ku host garaynayso serverka ayaa loo tegi jiray. Marka problemka koowaad wuxuu ahaa dependencieski. Hadduu applicationkani u baahdo, for example, Next 14, application two-na uu u baahan yahay Next 15, waxaa dhacaya clash, even though ay node moduleski iyo wixii ay jiraan. But then waxaan idinka soo qaadayaa, because Next.js baan wada garanana, as an example of a dependencies baan inooga soo qaadaya. Marka dependencies clashkii baa dhacaya oo waxa kaa applicationkani version u baahnaa ayaa versionka kale ka xumaanaya. For example, haddaan idhaahdo node version wuxuu u baahan yahay 13, kana node version 20 buu u baahan yahay, then crash. NVM baa ayaa mar dambe soo baxday oo lagu kala saarayo. But then bare metalku markuu jiray, waxaa jiray markasta crashka ah oo labadii application may wada run garaysmi jireen. Hadday run garaysmaan ood xalisood NVM iyo wax isticmaasho ood u kala duudo versionska, haddana waxaa imanayay low efficiency, waayo dhe bahalkan ama bare metal serverkan aad haysataa wuxuu support garaynayaa inta hardware ku jirta. And waxa markaa bare metalkaasi waxay ahaayeen very slow to start up, waa inaad bilowdo, haddana sugto, hard drives baa la gelin jiray, loading timeku is very crazy buu ahaa. And applicationskuna affect each other. Marka imkoo kale, for example, application baa waxaad ku run garaynaysaa, waaba laba application, waxaad u samaysay load balancer. Load balancerkii hadduu mid fadhiisto, kii kalena badankeedu wuu fadhiisanaya ama kanun buu dee u tegayaa oo dee traffickii ku wada dhacaya, then it will be down. So bare metalku ciladahaasu lahaa oo ay ka imanaysay waxyaabihii berigaa halkaa la taagnaa, ciladahaas dadka soo waajahayay. Waa laga soo gudbay bare metalkii, waxaa la yimid markaa virtualization oo waxaa soo baxay hypervisors type 1 iyo type 2gii. Waxaa lasoo gaadhay meel aynu virtual machine ka dhex samayn karno mashiinadeenii caadiga ahaa.
Marka virtual machinesku waxay xaliyeen ciladii koowaad ee ahayd dependencieska. Marka dependencieski way kala baxeen, waayo hardwarekii uu operating systemku ka sarreeyo, bahal hypervisor la yidhaha baa ka sii sarreeya. Hypervisorkani waa mid virtualizationka kuu saamaxaya, is another topic mar kale aynu ka hadli karno oo aan ka baxsan imika waxaynu ka hadlayno. Then markaasaad virtual machineskaagii sii dhex dhiganaysaa. Virtual machineskaagu markaa maxay yihiin? Waa iyaguna waa the same, but waxay kaga yar duwan yihiin virtual hardware bay isticmaalayaan instead of real hardware, and OS gaarana way isticmaalayaan. Then markaasaad librarieskaagii iyo waxaagii kale ku sii install garaynaysaa ood applicationkaagii markaa ku deploy garaynaysaa. Marka virtual machinesku waxyaabo badan ayay saamaxeen: inaanay dependencieski clash ku dhicin, in aanay inay better efficiency sameeyaan oo aad markiiba down ka dhigi karto, markiina up ka dhigi karto, iyo inaanay applicationkii ha
I think shaashadu waxay alright, shaashadaada screenkana
ma la arkaya shaashadayda?
Aan yar sug, aan u pin gareeyo. Mobile bay noqotay waa markii.
Way warwareegaysaa, ha.
Yeah, mobile bay noqotay.
Way warwareegaysaa, okay. Ha, so basically waxay markaa saamaxeen virtualizationku ama virtual machinesku in la kala saaro, isolated laga dhigo applicationadii, oo basically application kasta aad virtual machine u samayn karto oo aanay wax dee ciladii oo applicationka kale ka imanaysaa aanay jirin, oo labadiiba isolated kala yihiin.
Alright, yeah.
Marka waxaan ma leeyahay dependency conflictgaas oo kale, haddaan example cleara idi siiyo, for example, ciddii waxaa garanaysaa Python iyo waxaa ku dhex jirta ama Node lafteedaba, markaad install garayso something like imkoo kale, for example was Pillow, baalkan librarygan lagu isticmaalo image handlingka, wuxuu u baahan yahay certain versions ama C libraries that you need. Marka C librarieskaasi waa inay versionadoodu ay match gareeyaan applicationka soo shaqeeyo. Applicationka kale waxaa laga yaabaa inuu isticmaalayo older version of Pillow ama newer version of Pillow, oo markaa u baahan version ka duwan oo C librarieski ayna match garayn. Marka ciladu halkaa ay ka timaado, applicationkaagana shaqayn waayo. Marka virtualizationku ciladaasu meesha ka saaray oo uu mitigate gareeyey. Xaggaa markii la taagnaa waa la fiicnaa, waa cirka carabka lala gaadhay, applicationadii waa isolated bay noqdeen. Security ahaan, haddii xataa applicationkaaga imika la hack gareeyo virtual environmentka ku jira, the virtual environment ku jira, unless uu hackerkaasi very skilled yahay oo uu ka soo baxo virtual environmentkaaga oo hypervisorka soo dhaafo oo OS-kaaga yimaado mooyaane, si kale oo aad lagu hack garayn karayay ma jiro, serverkaaga lagu take care of garaynayay mu jirin. Marka security wisena way fiicnaayeen xagga. Marka waa stepkii labaad ee la soo galay. Stepka saddexaad ee la soo galay wuxuu noqday, sorry, ha, containers. Marka virtualizationkii wuxuu yaro noqday a bit of bulkiness. Haddaad virtuals weli samaysay baad garan doontaa, computerada aan maaragtay lahayn RAM badan ama resources badan aad bay uga adagtay inay multiple like virtual machines sameeyaan. Marka a bit of bulkiness ayuu noqday. Marka dadku development oo kale, imika markaad software qorayso, umaad isticmaali karin virtual machine, it was too resources consuming. Marka way kugu yar adkayd inaad developmentkaaga u isticmaasho, bit of inconvenient bay ahayd, but laakiin it was good for deploymentka. Deploymentka markaad taagantay, amazing bay ahayd virtualization. Marka stepkii saddexaad baa haddaba la yimid oo containerskii ah. Containersku waxay kaga yar duwan yihiin architectkan kale virtualizationka. Hardwareka OS-ka iyaga waxaa ku xiga xaggii hypervisorku ka ahaa virtualizationka. Kuwani waxay noqdeen runtimekii bay noqdeen, container runtime baa xaggaa soo galay. Then containerkii koowaad baad build garaysay oo xaggan ku yaalla, ka labaadna xaggan, applicationskaga baad ku kala dirtay. Waxaad samayn kartaa multiple containers baad host garaysan kartaa. Marka ciladihii markii hore aan ka sheekeynay, kuwani waxay xaliyeen dependency conflict iyo kii horeba xaliyey, efficiency-gii ama system resource-kii uu si fiican isaguna u isticmaalay, Oo aan maaragtay labadii horeba ka fiican. Faster startup and shutdown, markiiba uu bilaabaya, markiina wuu isxidhaya, and it's light weight enough inaad developmentkaaga ku samayso. Oo for example, markaad codekaaga qorayso, inaanad run garayn maaragtay from terminal, aanad ka run garayn normal applicationkaagii, ee aad actually samayso Docker, aad Docker run garayso oo ay isku dhawaadaan environmentkaagii developmentka iyo environmentkaagii aad hadhow ku deploy garaynaysay ee serverkaaga geliyay, oo ay bit of ay ku yar kala duwanaadaan un maaragtay configurationka iyo environment variableskaaga. Marka aad bay u caawiyeen containersku dad badan oo companiyo badan, waa sababtay caanka uga noqdeen, waayo waa teamkii developmentka ahaa developmentkiibu ku samaynayaa, then markuu hadhow geliyo serverkii codeka, then waxaaba already dee way isassemble gareeyaano, waaba the same environment, waxa yaro kala duwan un security thingska iyo security secretska iyo waxaas. Marka caawimaad intaa leeg buu keenay. Haddii aynu ka gudubno, marka types baa jira. Laba type baan u kala qaybiyaanu. Mid waxa weeyaan desktop container platforms oo Docker, Podman kuwaasa, iyo container runtime oo iminkoo kale Docker containerd iyo CRI-O oo kale ah. Marka container runtimeku mar kasta wuxuu gelayaa container runtimeka. Kuwan kale ee containerska samaynaya waxa weeyaan waa kuwa kale kuleeyahay waa desktop. Marka haddaba containerska iyo virtualizationska waa la wada isticmaali karaa, oo dad badan baa aad kambaniyo badan baa isticmaala si ay securityga u sii habeeyaan una sii gaadhaan. Halkaa aad labadaa isku darto, cilad kalaa imanayso. Waxay noqonaysaa, for example, waxaad haysataa shan virtual machine oo ay ku kala jiraan, for example, iminkoo kale midkiiba saddex xabo containers ah. Marka waxay noqonaysaa intaa same ku manage karayaabaa imanaysa. Waa sababtay markaa halkaa soo gelayaan orchestratorska like Kuberneteska.
Internetka ka yar xumaaday, in yar baan iska yar sugeynaa, bal soo noqonaya insha Allah hadii Ilaahay yidhaah. Ma cid cabasho ka qabtaa jirta oo u baahan? Cidaan screenka arkayni may jirtaa screenkayga? Alright. Cabdishakuur Cabdisalaan. Alright, screenka.
Sorry, waxa iga yara go'ay mobilkan isticmaalaya, datadiisa iga yara go'day.
Ah, it's okay. It's alright, it's alright.
Waan soo noqday imika.
It's alright.
And let me present. Sorry about that. Maanta internetka iga xun. Screenkayga waa la arkaya, soo maha?
Si fiican, ah.
Okay. Marka haddaba waxaan halkii baan ka sii bilaabi doonaa. Waxaan idinka tegayaa wadiiqo yar ood sii raaci kartaan ood si deeply u sii geli kartaan. Kama hadlaya topicskani. Topicskani waa a bit advanced. Waa waxyaabaha technologyga u sahasha containersku inay isolated noqdaan oo Docker isticmaalo iyo other container toolska kaleba isticmaalaan. Waa namespaceska oo Linux kernelku built-in ku ah, C groups wax la yidhaahdo, iyo union file systems oo iyaguna file systemska uu Dockerku isticmaala ah. Marka saddexdaaba kolley waa laydila share garanayaa presentationka. Markaad dib u sii gasho Docker waa inaad fahanto, waayo de waa waxyaabaha kuu sahlaya inaad maaragtay barato ood ogaato suu containerkaasi u shaqaynayo. Waan iska dhaafi doonaa.
Okay, so markaa waxaynu samayn doonaa a bit of maaragtay demo ayaynu samayn doonaa. Igee raali noqda. Screenkan waan ka saari karaa, kan waan ka saari doonaa. Then okay, kan ilaa maantaan waday wuu download garaysma waaye. Okay. And laba application baynu samayn doonaa oo aan idinku tusi doonaa sida loo dockerize gareeyo. Application waxaynu ka dhigi doonaa normal JavaScript stack oo Next.js baynu dockerize garayn karnaa, ayaynu dockerize garayn doonaa. Application kalena waxaan idin tusi doonaa sida Python iyo Django loo dockerize gareeyo. Saad markaa multiple language aad u aragtaan siduu waxani u shaqaynayo. In the meantime-na hello world-kii classic ahaa baynu samayn doonaa. Ilaa Docker ba hello world lama ogti. Marka notes baan xagan yaala oo aan doonayaa inaan kasoo kobiyeeyo so I don't have to type. Okay. So hello world baynu odhanaa. Marka Docker horta first of all waa inaad Docker install garaysaa. Waxaad ka install garayn kartaa docs, I think waa docs.docker.com/get docker. Yes. Yeah, so haddaad Windows isticmaalayso iyo haddaad Mac isticmaalayso iyo haddaad Linux isticmaalaysaba, saddexdiiba halkan aad ka samayn kartaa. Windows oo kale aan Windows baan isticmaalaya, marka labadiiba download garanaysa, marka kaas waa download. And haddii aad isticmaalayso Linuxna, isagana waa walkthrough dano from Ubuntu, whatever, kolba xagaad ka helaysaa ood ka install garaynaysaa. Marka Windows oo kale waxaad install garaynaysaa waxa la yidhaha Docker Desktop. Docker Desktopku waa applicationkan. Applicationkan ma layla arkaya talo?
Si fiican.
Ha, ma oo la arkaya soo ma kan?
Sug.
Soo baxay. Okay. I think inaan
Screenkaaga share garaysan wey, laba screen unbaa kuu share garaysan.
Kan unbaa ii share garaysan browserka, soo ma?
Ha.
Bal haddaba aan dib u share gareeyo. Sharing and then present now. Screen one, no, screen two, click. Okay, I think now you can see it.
Ha.
Okay, Docker Desktop waa applicationkan. Ani wuu soo download garaysan yahay maadaama oon cilad internet yar haysatay, waan iska sii download gareeyay. Dee waanan isticmaalaayo my daily lifekayga kamid, waxaan hawsheedu halkan ku socotaa. Marka applicationkan baad soo download garaynaysaa. Marka koowaad taa u furto, waxyaabahaad samaynayso waxaa ka mid ah intaad settingka tagto, resourceska tagto, ayaa waxaad yaraa, where's the, okay, no need. Haddaad WSL isticmaalayso, you don't need to inaad u samayso system aad resourceska u bahlayso, waayo wuxuu isticmaalayaa whatever resources uu isticmaalayo WSL kaagu. So basically waxaad download garaysataa ood samaysaa kaa ay ku qorantahay WSL backend unbaad raaci doontaa sida loo install garaynayo. Marka applicationku waa kan. Applicationku waa kan. Xaggan waxaa kaaga soo baxaya wixii aad containers haysatay. Containerska waa inagii soo sharaxnay. Xaggan waxaa kaaga soo baxaya imageskii aad haysatay ama imageskii aad build garaysay. Halkan waxaa kaaga soo baxaya wax volume laydha. Volumeku waxa weeyaan markaad container container markaynu imika sharaxayno, aan ku yar noqono. Ha, containerku markuu kan yahay, applicationkaaga iyo librarieskunba xagga ku jira. For example, haddaad doonayso inaad maaragtay data applicationkaagu u baahan yahay aad ku store garayso OS-kaaga, ayaad isticmaalaysaa Docker volumeska. Waynu tegi doonaa iyagan saa loo isticmaalo. Buildskan iyo waxan waa iska waxa waa kutusaya un waxay buildaa samaysay. It's just reporting containers. Marka applicationkan markaad la soo degto, waxa also ku install garaysmaya command line tool, Docker command line toolkii oo ah docker dash dash version hadaad tidhaahdo, Command line toolkii baa isaguna kuu soo baxaya. Marka bal aynu hello worldkii samayno ama hello worldkii Docker, waayo dee kaasaa dee waajibka aan la dhaafi karayn marka wax la baranayo. Marka hello world, basically hello world waa image ay Docker sameeyey oo Docker Hub ku jira. Docker Hubna aan idin tuso, waxa weeyaan waa kan. And Docker Hubna waa kan, waa GitHub repositories for imageska Dockerka. Aad iminkoo kale waxaad baari kartaa, for example, Python. Waxaan ka helayaa Python oo dhan iyo releaseskeedii. Waa kan kii u dambeeyey, bookwormkii. Marka book waxa weeyaan waa versionkii Python iyo operating systemka uu containerku isticmaalayo. So iminkoo kale bookworm iyo book slim bookworm baa jira. Basically waxa weeyaan si aad u yarayso image sizekaaga, waxaad isticmaalaysaa kolba mid slim ah. For example, the slimmer the operating system, the faster uu u build garaynayo una run garaynayo maaragtay applicationkaaga. So kuwani waa Python wixii image halkan kaga yaalay, wixii oo dhan waad iga arkaya. And for example, Node lafteedu way ku jirtaa. Node.js wuu inoo soo saaray. Node keliya ka dhig. I think that's why. Ha, waa kan. So Node iyadana waad ka helaysaa all the maaragtay versionskii ay lahayd ood halkan ka baari karto. Maaha toolskan oo keliya, waxaad heli kartaa Ubuntu oo operating system oo Linux operating system. Waxaad heli kartaa kii u dambeeyey imika 5 days ago baa la update gareeyey, kaas oo kale, Ubuntu oo kale. Haddaad halkan eegto, tagsku wax weeyaan wixii waka 5 days ago baa tagga lasoo geliyey oo tagagan la wada update gareeyey. Marka taggan haddaad doonaysto the latest, waka waa tagga 24/11/11, waa kii u dambeeyey 5 days ago. Marka only maaha toolska isticmaalayso, operating systems baa haddaad doonto ku tijaabin kartaa. Tools kalaa jiro oo aad imika, for example, toolkan baan doonaya inaan maanta self host gareeyo. Probably waxaan helayaa a way to dockerize, Docker aan u isticmaalo to self host on my server. So basically Docker wuxuu leeyahay image, but let's try passport, of course. Okay, marka basically wuu leeyahay hadhow tusaale, I'm gonna just build this one. Intaan serverkan ugu talagalaan galo unban kan soo build garaynaya, then already waan haystaa oo dee applicationka wuu shaqaynaya. Marka waxaan run garayn doonaa. Marka Docker run waxa weeyaan docker run, docker oo noo run garee. This is the image name. Image namekii baad halkaa gelinaysaa, and then taggani waxa weeyaan waa versionkii. Marka waxaa laga sii dambeysiiya saynu aragnay operating systemka, iminkoo kale Alpine or Bookworm ama Slim Bookworm. Marka iminka kan uma baahnayn, operating system already wuu inoo diyaarsan yahay. Marka waad ku dhufanaysaa. Then okay, so for you to see that, I need to delete this. Wait a bit. Containers, hello world, labadaaba delete garee saad u aragto siduu usoo build garaynayay iyo siduu maaragtay aanu u build. What is this one? Kan laftiisana delete garee so we can see that. No, kan waa kii bahalka. Okay, anyway, so now haddaan run gareeyo, it's already built. Oh, okay, wait, wait, hello world, delete. Saad u aragto siduu u shaqaynayo ayaan doonaya in delete gareeyo kan. Okay, and kana delete garee. Okay, waan delete gareeyay. Cool. So now waxaynu arkaynaa iyadoo laga waayey localkaygii aanu ku jirin. Marka hadduu localkaaga ku jiro, it's just gonna run the image. Haddii kalena wuxuu tegayaa bahalkii Docker Hubkii, then markaasuu soo build garaynaya. Marka okay, so basically waa kan Dockerkii oo hello worldkii wakaa inoo soo saaray. One thing unbaan idii sharaxi doonaa, I think waaba iska sii gabagabo.
Waxaan idin tusi doonaa sidaad u dockerize garayn karto Next.js application. So this is your typical Next.js application. I just run create Next.js app on this, but this is the Docker file. Marka Dockerku imageka markaad qorayso, Docker file baad isticmaalaysaa. Docker filekaasi basically wuxuu kuu qabanayaa stepskii la marayay applicationkaaga si loo dockerize gareeyo. So basically markaa imika waxaan isticmaalayaa Node.js oo latest versionkiia iyo Alpine operating system, oo Alpineku waa very slim down version of Linux weeyaan. Marka waa very lightweight. And commandkani marka command kastoo pinkiyood arkaysaa waa command Dockerka uu isticmaalayo. So marka from markaan leeyahay waxa weeyaan waxaad soo qaadaa oo Docker Hub ka soo build garaysaa node Alpine, then waxaad ii setup garaysaa a working directory ama meel aan ku shubo codekayga. Then waaniga setup gareeyey, /app baan ka dhigay. Haddaba markaa Docker wuxuu u cache gareeyaa stepskaaga siday u kala horeeyaan. Marka iminka haddaan halkan copy gareeyo package.jsonka.
Alright, khadkan baa haddana ka xumaaday. Okay, khadkaa ka xumaaday, bal markaa waynu sugi kolley qaybta discussioniskan gelaynaayo aynu waxyaaba badan ku wadaagi doono insha Allah.
Ha laga yar raali noqdo, waxaa iga yara xumaaday khadka. Okay,
Alright, soo dhowo.
khadka maanta iga yara xunxun. Waynu iska dhamayn doonaa intan. So basically mar kastoo copyga aan sameeyo, one time baan copyga samayn doonaa marka la cache gareeyo. So mar kastoon build garaynayo maaragtay imagekayga, waa in uma baahni inaan labadan wax run gareeyo. Markuu kan ii cache garaysan yahay, kanna looma baahno. Markaan package.jsonkii copy garaysto, waxaan install garaynayaa dependencies-kii, npm install. Then markaan install gareeyo, waxaan copy garaynayaa everything aan xaggan uga baahanahay. Fileskay ku jira ayaan ku darsanayaa folderkii app ee aan create garaystay. Then waan build garaynayaa, because development environment haddaad isticmaalayso, xaggan waxaad ka dhigi lahayd npm runka umaad baahateen, xaggan unbay noqon lahayd npm run dev unbay noqon lahayd, but this is a production version. Marka basically the entire thing imagekaagu waaba gebigiisuba waa 13-ka line weeyaan ood ku samaysay Docker image. Waxaan siri sii run gareeyo, ha sii download garaysmo, but laakiin waa kan still socda, npm installkiibu weli socdaa oo uu afar maraya lixdii. Marka kan waan iska sii sugi doonaa oo markaasaynu arki doonaa siduu u shaqeynaya. Basically wuxuu kugu shaqeynayaa sidii log aad run garaysay inta terminalka furtay npm run dev and the local host tagtay 3000, the same buu u shaqeynayaa, but downloadkiisaa yara badan, internetkayguna waa ka yara xun. Marka waxaan idin tusi doonaa applicationka kale Python oo isagoo ka easysan kana faahsan. Waayo one waxaan install garaynayaa hal dependency. Waayahay, waa kankii Python. So waxaan halkan ku haystaa very simple Django application. Waad wada arkaysaa ma mise waan soo weynayaa? Ma la arkaya talo?
In yar soo weyne. Ah, it's alright, yeah.
Ma la arkaya imika?
Ah, si fiican.
Waa very basic Django application weeyaan. Xaggan wax kale kuma hayo, template yar baa ii dhex yaalla oo home laydhaa oo ay ku qoran tahay "Hello Docker". And waxaan waa init will waxa isticmaala Python, askigii settingskaygii baa ii yaalla xaggan. Marka waxaan sameynayaa one view aan ku save garaynayo HTML home html-ka iyo URL-kiisii oon leeyahay Marka la tago slash, waxaad run garaysaa viewga. Waaba basically waa simple as that. Then Docker filekaygii baan u imid. Marka halkan waxaan marka labada waxaan idinku kala duway saad u garan kartaan inaad Node.js isticmaali karto keliya Alpine iyo inaad ku dari karto versionka aad doonayso.
Node.
Ha.
Node, ustaad, maxaa tii Node?
Walaa su-aasha yaro qoro aan ka gaarsiino, waqtigaabay nagu yara. Intaad yaro qorto aynu hadhow toolo ka jawaabno su-aalaha.
Hayo.
Marka Node waxaan uga dhigay iyaga sidan waxaan uga dhigay saad u kala fahantaan sida labada qaabeed u isticmaali karto. Xaggan ma raacin version, but laakiin optionku wuu kuu furan yahay mar kasta oo waad raacin kartaa versionka. Sidan imika 3.30 man ka dhigay. Waxaanan isticmaalay the slim version of Bookworm operating systemka la yidhaa. The same waxaan samaystay working directory, waxaan koobiyeyey requirement textkii. So xaggan inagu package.json ka haysano Node.js, Python waxaan ka haysanaa requirementska. Waan install garaynayaa, waan copy garaynayaa wixii files xaggan iigu jiray, then waan run garaynayaa. Basically waxaan oranayaa python run manage.py run server. Waxaanan ku run garaynayaa si uu u show up gareeyo ama markaad intan samayso waxaad samaynaysaa applicationkaagii baad ka dhigaysaa accessible in the network, not only your local server. Marka intana waaba basically waaba intaa isagu. Marka haddaba kanayn ku ogaanayna sida loo build gareeyo loona run gareeyo. Marka kow waxaad geli doontaa meesha kuu yaalay folderkaagu. Ani wuxuu yaalaa documents, playground, demo, demo Python ayuu ii dhex yaalaa. Saan u confirm gareeyo, ha, waa isagii. Okay, so haddaba markaad image filekaagii samaysato, waxaad ku build garanaysaa imageka. Markaad filekii samayso, saad image uga dhigto, waa inaad Docker u tilmaantaa, tiraahdaa Dockerow, fileka qaado, waxaad ka dhigtaa image ka dhig. Marka waxaan odhanaynaa docker build ayaad isticmaalaysaa. Marka wuxuu kuu build garaynayaa an image. Marka tiidani waxa weeyaan waxaad ku tag garaysaa imagekayga ama aad tag u samaysaa demo app Python ayaan kan ka dhigaya. Marka wuxuu ku odhanayaa waa sax, imagekaagii waxaan tag baan kugu samaynaya, waanan kuu build garaynaya, laakiin xaggeen fileka ka helaa? Marka fileku xaguu igu jiraa? Waa root folderkaygu igu jiraa. Hadduu markaa fileku meel kale ku jiro, xaggan baad pathkiisa gelinaysaa ood odhanaysaa pathkiisu xaggaasuu ku jiraa fileka. Then wuu kuu build garaynayaa, stepskii oo dhan buu marayaa. Xaggan baad ka wada arki kartaa step kastuu qaadayo. Wakaa uu copy gareeyey, wuxuu sameeyey qaar baa cached maaragtan. Waxaan idiin sheegayay iminka requirementskaasoo waa cached. Pipkii waxba muu install garayn, waa cached because waxaan markii hore iska sii horreysiiyey in sii hor koobiyey requirementska. Marka wuxuu arkayaa labadii file buu isku eegayaa, kan wax ma iska bedeleen iminka soo gelaya? Maya, waa isku mid, wuu iska dhaafaya, uu cache garaynaya. Wixii ay wax iska bedeleen unbuu update garaynaya, uu build garaynaya. Marka iminka wuu ii build garaysmay imagekaygii. Haddaan halkan imaado on image tago, waxaan ka arkayaa inaan imagekayga xaggan iiga soo baxay oo aan kan waa kan hour ago sameeyey. But haddaan imika kan delete garayno, for example, then containerka isa ka saaro, delete. Okay, imagekana haddaba ka saar. Okay, so now haddaynu dib u build garayno, waxaad arkaysaa isagoo soo build garaynaya oo soo download garaynaya bahladii oo dhan. Imika waa cache, marka koowaad unbuu download garaynaya. And then xaggan baynu imanaynaa, waxaad arkaysaa iyadoo aan imika soo build gareeyey. Waa kan new filekeygii kan imika delete gareeyey, waa kaa soo galay. So basically now markaan imagekayga haysto, waxaan ka run garayn karaa container. Marka si aan container uga dhigo oo aan u run gareeyo applicationkaygii imageka ii ahaa, waxaan sameynayaa docker run And then waxaan siinayaa taggii aan markii dash t-ga u pass gareeyey oo ahaa demo app Python. So kan uma baahni inaan file u tilmaamo, kan uma baahni waxa already classkii waan sameeyey. Iminka waxaan sameynayaa object instantiationkii. Marka haddaan saa idhaahdo oo aan run gareeyo, wuxuu leeyahay wuu run garaysmayaa. Halkan haddaan check gareeyo oo containerska tago, waxaan arkayaa inuu ii run garaysmayo ama uu akhtar yahay oo running yahay. Marka haddaan browserkaygii kusoo noqdo oo aan for example tago, marka Django waa 8000 bay gashaa, local host 8000 aan saa idhaahdo, applicationkaygiio maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan dee? Run server uu saxan yahay, wuu saxan yahay. Local host 8000. Ama bug baa inagu bilaabmay. Okay, waayahay. Oh, okay, anigaaba qaladkaa sameeyey. Qalad aanad inaad samayso ay tahay baa halkaa jira. Okay, for example, markaad container ka dhigto, maxaynu idhaahnay? Containerkaasi uu ka isolate garaysan yahay ama wixii OS-ka ku jira. Windowskaygan iminkaan isticmaalayo container baan ka dhex sameeyey demo app la yidhaahdo. Wixii containerkaa ku dhex jira ma access garayn karo dibadda, dibadduna ma access garayn karto unless loo furo oo la yidhaahdo access garee. Marka halkan waxaan qalad baan sameeyey oo waxaan ka tegey inaan idhaahdo portka 8000, portka 8000 waxaad ii furtaa portka 8000 ee containerka ku dhex jira, waxaanad ku map garaysaa kan hostkayga ah ee Windowskayga. Marka 8000 ee portka Windowskayga ka furan qaado, waxaad ku xidhaa ood ku map garaysaa portka ka furan containerka dhexdiisa ee 8000. Portkaasna wuxuu ka imanayaa because xaggan aynu nidhi local hostka ku run garee weliba portka 8000. So marka taa waa inaad iska ilaaliso oo aad p-da markasta raaciso, -p or --publish, labadaba waad ku publish garayn kartaa. Marka waan run garaynayaa. Markaan run gareeyo, the same way buu u run garaysmayaa. It will say waa running. Then haddaan imika refresh gareeyo, hello Dockerka wuu soo baxaya. So basically applicationka wuu shaqeynaya, it's dockerized. So marka waxaa jira qaabab kale oo aynu u isticmaali karno. Waxaan hore ugu soo horreysiiyey tan si aad bal iila fahantaan the whole ama wixii maaragtay aad ku samayn karta applicationskaaga. Waxa kaloo kanoo keliya ku isticmaali kari maysid, waxaad samayn kartaa iminkoo kale, for example, haddaad software doonaysa inaad si quickly u test garayso, version cusub oo waxaa soo baxayba, for example database ah, for example Postgres baaba version cusub soo baxay, waxaana doonaysa inaad test garayso. Bal iminka aynu run garayno commandkan thing. Waxa yara ha commandka imika la arkaya, soo maha? Markii hore dash dash taasaan la arkayn, waa waxyaabo uu terminalkaygu sameeyo. So basically docker run waynu garanaynaa, waa docker oo run. Xaggan env waxa weeyaan environment variable. Sababtaan u pass garaynaya environment variable-kana sabab kale maaha, Postgres ma shaqaynayso haddaanan u pass garayn password, ama imageka Postgres ma shaqaynayo oo ma isticmaali karo. Marka halkan waxaan u publish gareeyey port ah 5432. 5432 waa basically portkay ka shaqayso Postgres ee defaultka ah. Marka waxaan leeyahay portka ay Postgres ka run garaysayso in the container waxaad u furtaa ka outside-ka. Marka let's do this. Okay, waan run gareeyey. Marka iminka already waan sii download gareeyey. Waxaan garanayay inaan internet issue haysto. Ee wuu build garayn lahaa, Docker Hub buu tegi lahaa, wuu kasoo build garayn lahaa, then markaasuu ina tusi lahaa. Marka halkan waxaan ku haystaa database is ready to accept connections basically. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan furi doonaa pgAdmin oo aan odhan doonaa already waaban ku xidhay and databases, and then halkan Postgres baan ku haystaa. So Postgres, then tables maan haystaa? I don't think inaan haysto. Okay, tables ma leh. So waxaan samayn karaa, waan create garayn karaa table.
Where's the query tool? Okay. And then waxaan tusi doonaa, okay, kanoo kalaan run garayn doonaa. And then basically I successfully maaragtay waxaan create gareeyay a table intaan ku xidhmay Dockerkii aan imika samaystay. And basically marka imika waxaan haystaa a table, I think, yeah, table baa ii jira, and I can do anything. Like I can select everything is empty, I can insert it, I can do whatever with it. So it's actually working. It's actually working here. Marka basically haddaad doonaysa inaad wax yar tijaabiso, you can use it for that, Docker ahaan. And marka kan waan xiri doonaa, waxaan idin tusi doonaa another way to use the Docker. Okay. For example, waxaa soo baxay operating system cusub that you want to test it out. So basically imika waxaynu pull up garayn doonaa, sanaad ku arkaysaan Ubuntu. Ama haddaan commandkan sharaxo, wuxuu run garaysmayaa, wuxuu inoo run garaymayaa containerkan, imagekan la yidhaha buu container inooga sameynayaa Ubuntu. Waxaanu ina siinayaa interactive shell. Marka interactive shellka aan ka exit gareeyana, containerkani ma sii joogayo oo laguma store garaynayo localkayga, ee waa la saaraya, remove. Marka rm taasi waa remove. Marka aan ka dhamaysto containerkaygan, iga saar baan leeyahay, wax uma baahniye. Marka basically haddaan imika kan run gareeyo, already waxaan ku dhex jiraa Ubuntu shell. I can do ls, I can do, I think it was cat or lsb dash name, what's that, or release. I think it was like that. I can't remember, but this is a fully featured Ubuntu. We can try bing google.com. Okay, Bing's not installed. We can do apt update to install it. So literally I'm using Linux Ubuntu xagan, and I can test things out. Haddaan markaa aan wax test garaynayo operating system yaro quicker, markaaba waan helayaa. And then I can do apt install, I think it was pip util bing dash dash yes. Okay. I think waa spelling baa halkaa dhacay. Okay. So now Bing is installed. We can go bing google.com, and then we're binging google.com basically. So we can just test it out, anything. And when I exit, this container is not saved at all. So if you want to keep your storage tidy, waxaad samayn kartaa, waxaad ku isticmaali kartaa the maaragtay flaga rr dash dash rm. And marka Docker is basically inta waxyaabihiisa badanka ugu usefulsan waa inta. Waxaan jeclaa inaan waqti badan sii haysano on Docker Compose aan sii galo, Docker Swarms aan sii galo, oo aan more details u sii galo. But I think we can make another maaragtay, waxaan qaban karnaa part two sayn usii no.
All right.
Friday inaynaan maanta ka wada gaadhsiin karayn ba u eg tahay. Marka waxaan sii wadi doonaa questions ban iska, any questions xagan xataa error baa ku jiray. Okay, any questions inta so far?
Yeah, all right, all right. All right. Aad baad mahadsantahay walaal Yaasiin. Allahu mustacaan. Waxaan dareemayaa inay dad badan oo jiraan meelaha qaar ka lumay, sideeda oo kale aniga lafteeda meelaha qaar waa ka lumay. Marka runtii topic walba in lagu ogaado uun waxoogaa overview ood ka haysato waxay kaa caawinaysaa hadhow oo kale inaad garan karto haddii xataa aad u baahato shayga aad u baahan tahay.
Okay.
Dadka qaar baa jira iminka tusaale kale programming languageska dhakada ka garanaya, hadhowna garan karaa marka system loo baahdo in la dhiso which programming language baa kusoo baxaysa in systemkaasi lagu dhiso.
Sax.
Marka runtii Docker waxyaabihii ugu waaweynaayan event kama qaban waxaa ka mid ahayd un dad baa jira yani maqlaya Docker containerization iyo waxyaabahaas oo dhan maqlaya, markaasi inay ogaan karaan aba xog dheeraada ka heli karaan waa maxay Docker basically. So waxaan iska bilaaban doonaa qeybteeni saddexaad ee ahayd inayn discussion yar ka yeelano wixii contentka la xidhiidhay, yani iyo qof walba doonaya inuu su'aal weydiiyo Yaasiin la xidhiidha dhinaca developmentka iyo system samaynta.
Marka anaa idiin furi doona si aan idiin soo dhaweeyo. Waxa weeye fikirkiina waxaan doonayaa isin weydiiyo as a real life example, markay timaado nolosha caadiga ee example-ka ah, example-keebaad is odhan kartaa way ugu dhowdahay haddii lagu idhaahdo tusaale kale Docker waa maxay?
Okay, waxaan odhan lahaa real world example Docker waa maxay haddii la yidhaahdo, basically logisticska soo gelaya markaaba meesha oo containerizationkii waxaasaan imika durtaba ka fikiro, markab la saarayo containerya waxbaan ka fikiray. Laakiin markaan caadi u eegno real worldkeena, programmers markay nahay, mar kasta waxa ku jira the conceptskii aan baranay, waxa weeyaan classeskii, objectskii, waxaas ayaan ku sharaxi karaa. For example, waxaan odhan karaa haddii aan maanta class sameeyo la yidhaahdo applicationkaygaan class u sameeyo oon classka magaciisa person ka dhigo, qof kasta oo persona aan idhaahdo classka blueprintka waa inuu match gareeya, waa inuu caga yeeshaa, indha yeeshaa, qacmo yeeshaa, waxaasoo dhan. Marka waxaa ka baxaya qofkii aan lahayn waxaasoo dhan. For example, qofkii Ilaahay cag tiray ama lug tiray way ka baxayaan oo ma soo gelayaan classka. Marka classkaasi waxa keliya laga samayn karaa waxa weeyaan qof nooca u eg. Marka basically waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa class aad ka samaynayso objectyo badan. That's aan come up garayn karo because it's a bit of maaragtay waa yaraa containerskiina ma wada aha oo maaragtay wixii ma ka wada aha, haddana concept la fahmayana waxa ugu soo yaro dhow class iyo objectska.
All right. All right. All right. All right. Way waxaad gacanta taagay Suhayb oo doonaya bal in su'aal ku weydiiyo. Soo dhow, Suhayb.
Okay.
Asalaamu calaykum. Malay maqlaan?
Ah, si fiican.
Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Yaasiin si fiican buu soo jeediyey barnaamijka. Waxyaaba badan baan ka faa'iidnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Su-aasheeda haddaan kusoo dhawaado, niyow, horta anu Dockerka waqti xoogaa ayaan isticmaalaya, ma garanaysaa? Maxaa la idhahdaa, LLMski waxaasan ku tijaabiyaa marmarka qaar, waxyaabaha qaar baan self host gareeyaa. Sida caadigaana developmentka waan isticmaalaa. Niyow, dhibaata ayaa yara jirta aan is odhan lahaa marmarka qaar, niyow, sidee baa loo yar xaliyaa, inkastoo weli aanay caadi u jirin xalal toosa oo la odhan karo waxaasaa saas haddaad u raacdo uu saa noqonaya oo optimization un ay tahay. Yaasiinow, maxaad kula talin lahayd, niyow, imageka maaragtay marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu 3 GB iska noqdo isagoon application ku hataa hadduu doono weyneynba. Maybe optimizationka maad aragtay, tusaale ahaan oo kale in aad Slim oo kale isticmaasho ama qaar lamid oo kale, waxyaabaha qaar aad iska yarayso waa wax wanaagsan. Laakiinse marmarka qaar baa isagoo applicationkuba aanu wax badaniba ku jirin ayuu waxa laga yaabaa inuu 2 GB iska noqdo, maxaa la idhahdaa, imageku. Deedna inaad pull garayso ama inaad localkaaga soo geliso ama inaad server saartaa way yara adkaataa marmarka qaar. Marka taasoo kale optimizationka oo adu techniqueska ugu yara fiican ee imageka lagu yarayn karo ayaan ku weydiin lahaa, walaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa su-aal aad u wanaagsan, aad baad umahadsantay walaalo. Horta kowo wixii dee applicationka u baahan yahay ee absolute necessaryga ah ama aan laga maarmayn unbaa lagu daraa maaragtay configurationka ama imageka. Marka haddii aad yarayso waxa aad ku darayso maaragtay applicationka aanay u baahnayn, for example dependencies oo kale, haddaad node imikoo kale waxa dhacday beriba waxa igu dhacday beryo dhan maalin dhan baan dawaqsanaa, waxa iga raacay oo copyga iga raacay node moduleski oo markaan iminka xaggan aan copy lahaa, sorry, aan idiin soo dejiyo kanay ku yara ha, markaan halkan aan copyga lahaa maaragtaa ayaa waxa iga raacay node moduleski. Dee gebigaygaba waxa waan dawaqayoo waa bahalkiiba wuxuu noqday 5 GB. Marka mar dambe ayaan debugging dambe markay iga qaadatay baan ogaaday inuu iga raacay. Marka waxaad kow horta waxaad samaynaysaa file la yidhaahdo docker ignore. Marka wixii weliba dot baa raacsan dot. Marka docker ignoreka waxaad ku guri doontaa wax alla wixii maaragtay aanad u baahnayn, for example node modules oo kale.
Ayaad halkaas ka gelinaysaa modules. Waxyaabihii aanad u baahnayn ee kaa bulk ka dhigaya imagekaaga ayaad bartaas kaga save garaynaysaa ee hadhow reproducible ah. Midda kale aad samaynaysaan waxa aad ii caawisa waxa weeyaan inaad isticmaasho mar kasta slim versionka imageka aad kasoo drift garaynayso ama page imagekaagu waa inuu noqdaa very slim. Ta kale waa inaad cache garaysaa waxyaab stepska qaar. For example, imika halkan maxaan marka hore waxaan soo horreysiiyey package.json-kii, then waxaan ku xigsiiyey npm-ka. Kanay caadi u muuqataa aan idiin sheego. Ha, imika halkan waxaan working directory markaan sameeyey, waxaan copy gareeyey requirementskii baan sii dhigtay, then waan install gareeyey. So mar kasta oo aan run garaynayo, marka koowaad mooyaane, mar kasta oo aan run garaynayo ma run garaysmayo bahalkii. Sorry, aan mar labaad ku celiyo. Ha, mar kastoo aan build samaynayo wuu kasii fududaanaya, oo waxaa laga yaabaa inay dee necessity tahay oonan taaban wax kale aanan ka saari karayn. Labadaa GB applicationkaygu noqday imagekiisu, wax kaloo optimization oon ka samayn karaana aanu jirin. Marka waan cache garaynayaa saanu multiple iigu noqon labadaa GB mar kasta aanan maaragtay u build garayn. Iminka kan oo kale waa la cache gareeyey, kan uu cache gareeyey, pip installkii uu cache gareeyey. Haddaan requirements dot textka wax ka bedelo, markaaba labadaba wuu dib ugu run garaynaya. Marka aad cachingkaana inaad isticmaasho, wixii kale maaragtay aad ka tegi kartana aad iskaga gurto Docker ignore.
All right.
Ayaan kusoo gabagabayn lahaa.
All right.
Baan waxaan ku daray migrationskii, database migrationskii iyo node moduleskii baa iyaga iga raacay.
Haye.
Noqday dee madaxa xanuunay.
Wallahi ha, ma iska hawl badanta technologyga oo madaxa iska kaa xanuunaya. Mararka qaar baad adigoo daalan daalan baad wax xalis odhanaysayo, maase wax ka hoos marayaan moogti. Marka waa la iska dulqaataa.
Yeah, or anyone else doonaya inuu su'aal weydiiyo Yaasiin, aan xataa hadduu doonto la xiriirin Dockerka, software developmentka la xiriiri kartaa, website developmentka. And is there anyone? All right. Way.
Chatkana waxba laguma qorin, soo maha?
Ha, chatkan waxba laguma qorin. Okay, qofka gacanta taagay. Moha Cartan baa u horreeya. Soo dhowo walaal Maxamed Cartan.
Waa dhowahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Yaasiin iyo Cabdullahi, aad baan islaamaya, waa mahadsantihiin. Yaasiin, qoyaan Yaasiin, aad baan uga mahad celinaya qaabkan u soo jeediyey. Inkastoonan waqti mataqaana intii dambe kaa qabsaday, haddana waxaan ahay dadka aad u daneeya mataqaana barashada noocana. Marka qofka bilowga ah oo kale maxaad kula talinaysaa? Un su'aal talo un baan weydiinaya Yaasiin. Qofka markuu bilow yahay inuu rabo inuu barto,
Sax.
talada aad siinaysa muxuu yahay?
Okay. Marka aad bilowga tahay ee aanad hore u isticmaalin Docker ama aad imika un soo gelayso ama backgroundkaaga technologyguba dee uu iska xadidan yahay, waxyaabo meelahaad ka bilaabi karto waxaa ka mid ah horta basicska inaad ka soo dhisto applicationkan aad doonaysa inaad dockerize garayso. Waa inaad horta si fiican u garanayso oo aad garanayso say steps u kala horeeyaan, build systemskeeda, build systemska applicationka aad programming languageka ama toolka aad isticmaalaysaa siduu ugu shaqeeyo. Waxaa markaad kasoo dhex baxdo, waxaan kugula talin lahaa inaad mar leyba iska barato Docker. Inaad baranaysa iyo inaad wax kala baranaysa tani kuma xidhna. Mar leyba way ku anfacaysaa inaad iska barato basic Linux commandska aad saad u run garaynayso, terminalka friendly la noqoto oo terminalka maaragtay aad isbarataan. Markaad labadaa kasoo gudubto, then toos u gal Dockerka oo baro, wax ka baro. Insha Allah waxaan share garayn doonaa resources ama video YouTube iyo isagoo qoraala. Kana waa laydila share garayn doonaa slideskanna. Then halkaasaad ka bilaabi doontaa insha Allah. Walaalo, Allana kula garab galo, annaguna ku garab taaganay. Waxaad u baahato nagu soo daa, waanu ka jawaabaynaa, waanu ku qacan qabanaynaa.
All right. Way.
Aad baa mahadsantihiin insha Allah. Aad baan ku salaamaya, engineer.
Ay. Sidoo kale Yaasiin yaan isu keen qorin waa YouTuber, waxa inta ugu badanna ka faalloodaa tech iyo arrimaha la xidhiidha. Marka kole linkiyada YouTube-ka iyo Instagram-ka aad ugu badan yahay. Waxaan idiin dhigi doonaa Discordkeena iyo markaasi communitygeena WhatsAppka.
Labadaba. Marka kolley waqti uu ka cudur daartay isagu, 10-ka meeting galayaa buu lahaa. Marka is there anyone else doonaya deg deg su-aal weydiiyo? Salmaan Axmed, soo dhawow walaal, su-aashaada.
Asalaamu calaykum ustaadku, waan salaamayaa.
Kaa qaadan.
Aadna waa umahadsan tahay. Waxay rabaa inaan ku weydiiyo in waxaa jira app aan ku dhisay Django, ma garatay? Marka markaan rabay inaan host gareeyo baa xoogaa cilad iga qabsatay oo AWS oo kaleeto waa too complex. Mataqaanayey adigu dhowr waxyaalood buu ku weydiinaya, mataqaanaa inaad meel gaara aad ku samaysid serverkaaga dhigatid, storagena gaar dhigatid. Qof iska beginner dhibaatay ku tahay. Waxaa kaloo rabay hadday jiraan meelo kale oo mataqaanaa xoogaa ka cheapsan markii loo fiirsho AWS oo kaleeto ama Heroku oo kaleeto, mataqaanaa planskooda oo lacagta ah, haddaa system weyn oo kale aad dhistay oo mataqaanaa ama qof client u dhistay oo kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, marka mataqaanaa haddii jiraan mataqaanaa plans kale oo mataqaanaa meelo kale hoostiyo kaloo fiican oo aad igu caawin kartid, waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Waad mahadsantahay walaalo. Way jiraan. AWS waxyaabaha ay ku fiican tahay waxa weeyaan horta pricingkeeda very iska maaragtay flexible ah oo per hour bay qaar u isticmaalaan. Aniga imika waxa ii yaala AWS oon doonayaan kasoo wareejiyo home data centerkayga aan keenaya. Serverada xaggan ii yaalla aan doonayaan keeno ilaa saddex application oo clientsku ay isticmaalaan, oo markaa bishii waxaa laygu soo dalaacaa wax aan dee aan saa usii badnayn. Applicationka ugu usageka badan ee every single day la isticmaalo 24 hours waa accounting application. Waxa weeyaan waxaa laga qaadaa bishii laygu soo dalacaa $18, $19. Marka horta taas AWS waa waxyaabaha ugu jaban, anoo weliba isticmaalaya EC2 iyo RD, isoo sheeg kii Manage RDSski iyo weliba S3gii, saddexdaba applicationku ay isticmaalayso ayaa haddana intaa laga qaada.
RDS.
Horta markaa AWS way iska fiican tahay oo pricingkeedu aad uma sii xuma. Laakiin haddaad doonayso wax kasii cheapsan, waxaad isticmaali kartaa Digital Ocean oo aad VPS ka create garaysan kartaa bishii $5 ah, $5 laga qaadayo oo iska yahay. But laakiin haddaad $10 bishii laga qaado oo aad ka dhigto more mid ka yaraa resources fiican, waa Digital Ocean waad isticmaali kartaa. Marka Digital Ocean waan isticmaalaa markaan wax test garaynayo oo kale insha.
All right. Okay. Is there anyone else? Okay, I think ma jiraan su'aalo kale.
Waxaa kuma qoray soo maaha?
Chatka haa, waxaa lagu soo qoray: "Why most of time we use Linux to host our apps?" Maxaynu inta ugu badan u isticmaalnaa Linux aan markaasi u host garayna applicationska?
Wallahi Linux waa very extensible waana very modifiable. Windowsku waa closed source, kan waa open source, and securityga Waa very more secure.
Waana friendly.
Windowsku isagu waa iska caantayn. Mac OS-ka laftiisu waa iska maaragtay. Anuu Linuxkaasaan aaminsanahay oo meel kasta aan ku run gareeya.
Most of us.
Waxaan nimka intan dambumaan Windows developmentka iyo waxaan soo galay. Last 9 years waxaan isticmaalayay Linux anu. Waan kusoo jiray. Marka Linux is the best, hala ogaada taa.
Security-gana inta ugu badan waa loo doortaa, marka Linux is the best, yeah.
Ha, waayo wixii baa open source oo ma dad badan baa ku jiro, wixii markiiba waa la fix garaynaya. Xagga Microsoft ay ka qaadan karto 2 week ama week, waayo waa company keliya moogtay.
Yeah, runta, runta, runta.
Yeah, marka waa iska saasaa loo isticmaalaa badanka.
Okay, alright. Halkaasaynu kolley ku ekayn doonaa meetingkeena. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Yaasiinna waxa weye waqtigiisa uu inoo horay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah kolley virtual meetingska dambe aynu ku kulmi doonaa insha Allah hadii la helo, iyadoo topic ka xiisa badan aynu insha Allah keeni doono. Waxaan doonaya laba update inaan idinka dabageeyo oo ah runtii inaynu yeelanay madal TikTok oo YouTube ah oo markaas inta ugu badan aan kusoo bandhigi doono waxa loo yaqaano virtual meeting aan duubno, iyo sidoo kale tutorials aynu markaasi ka diyaarin doono hadba vote-ka aynu ku qaadno amase codaynta aynu ku qaadno madasheena amase platformska aynu isticmaalna, Discord iyo WhatsApp community labadaba.
Marka runtii waxaan doonayaa intaan horta communityga ku jirin, waxa weeye linkiga waxaan usoo dhigi doonaa chatka. Haddii kalena waxa weye waxaad ka heleysaan baraha bulshada haddii aad ku qortaan Tech Talk, oo markaasi halka communityga waxa weye linkeeda inta ugu badan ay yaalaan. Inta ku jirtana waxaan ka codsanayaa in runtii polliska aan dhowaan bilownay, weliba maanta ha u dambeyse, inaan wadno insha Allah, ay markaasi codaynta bal ka qayb qaataan si aan u ogaan karno bal analyticska waxyaabaha markaasi aan doonayno. Sidoo kale intayna halkan ku jirtun baa og, weli mana announcement garayn. Insha Allah on the way waxa ah hackathonkii koowaad in communitygeena u qaban doono insha Allah bidmillahi kariim, kaasoo markaasi aanu ka baaraandegi doono hadba projectka lagu dhisi doono haddii la yidhaah. Marka kole groups baa lasku qaybinayaa. Daas waaban pollkii ugu horreeyay uga dhignay inaanu categorize karayno dadka oonu qayb qayb u kala jebino, iyadoo markaasi aan ku kala ogaan hadba stageka communityga cidda ku jirta, ama advanced ba ama intermediate ba ama beginner ba, waxyaabahaasi. Tutorialskan runtii Discordka waxaa yaalla codayn aanu qaadayno which tutorial ba lasoo duubaa. Marka runtii taana waan jeclaan lahay inaad kasoo cod bixiso haddii la yidhaahdo insha Allah bidmillahi kariim. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, khayr baan idinku ogahay, habeen wanaagsan.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Bye bye.
Yes.